Aad iyo aad baad runtii aan idinku farxay sida aad kulankan ugaga soo qayb gasheen oo aad noogu timaadeen, idinka iyo inta shaashadda ka daawanaysa, inta jeclayd inta inay timaado, dhammaantiin salaan gacaltooyo niyad samiya ayaan idinku salaamaya. Waxaan u malaynayaa wixii ururkani u samaysmay ama ujeeddadiisu ahayd ama aanu dalkan iyo dadkan ka aaminsanayn, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo salaadiintii iga horreysay baa sheegtay, waa marag madoonto. Waxaan dhihi lahaa ururka Badbaado wuxuu ku yimi kadib markuu arkay, dareemay dalkan dowladnimadiisa, dadkiisa, diintiisa, dhaqaalihiisa muddadii 20-ka sannadood ahayd waxa uu kaga sugan yahay, dabadeedna ay noqotay inaan loo furin axsaab ku tartanta hoggaanka dalka, laakiin loo furo xisbi badbaadiya ummaddan iyo dalkan. Marka waxaan tilmaami lahaa goldaloolooyinka, baahiyaha, himilada, ballanqaadka ummadda maanta la yidhi axsaab baa laynoo furay iyo tartankeeda maxaa ka iman doona, maxaa laga filayaa, maxaa isu keen bedelaya. Waxaan rabay inaan tilmaamo 20 sannadood oo statekani jiray wixii aynu qabsannay oo aynu helay. 20 sannadood dib u heshiisiin baa dhacday, dowladnimaa la sameeyey, doorashaa suurto gashay, dalku nabad buu ahaa. Intaasi miyay nagu filan tahay? Madaxweyneyaal badan baa isbedelay, maxaa ka hooseeya? 20 sannadood ma qaangaadhnay? Ma jiraa caalamka wax 20 sannadood ku qaangaadhi waayaa? Waxbarasho 20 sannadood lagu soo afjari waayaa? Waxqabad 20 sannadood la samayn kari waayaa? Waa cimrigaaga suluskii baa tegey. Marka waxaanu haddaanu nahay Badbaado, fekerku wuxuu ka yimi dareen: war waxaanaynu haysanaa ma yahay wixii aynuu soconnay? Ma gaadhnay halkii aynu rabnay? Su-aal baa isweydiin leh. Ninbaa wuxuu yidhi, dawga aada Boorame kuma geeyo daafeer. Ma u soconnaa meeshii aynu rabnay inaynu tagno? Hadday haa tahay, intani ma tahay masaafadaasi muddadii lagu gaadhi jiray meesha in la gaadho? Kadib markii aan dareennay, ku qanci weynay, ayaa waxaan isniri u furaa urur la yidhaahdo Badbaado. Waxaan rabnaa inaan caddayno ururkani ma wuxuu doonayaa in ururada kale la tartamo oo soo baxo. 18 urur baa la furay. Waxaa la yidhi ururada ha laysu geeyo, ha yaraadaan, in yar ha ku tartameen, dalkuma qaadi karo. Hadda ka hor waxaynu 10 sano haysanay saddex urur, daynu iskaba dayno oo saddexna iminka ka dhiganno, intaan waxbay nagama maqna miyaa? Innagu waxaan isniri haddii aan ahayn intan aasaastay ee fikirku ka yimi Badbaado, waar arrin wuxuu ka bilowdaa qof iyo labo, shacab la qaata, aqoon lagu hogaamiyo, aragti midaysan, laakiin ma ahayn waxaanu anagu ugu talagalnay inaanu ku tartanno oo meesha ku nimaadno. Waxaa isweydiin leh, waxa inaga maqan ma hebelo? Hadday ahayd waa bedelay, hebel walba waa lagu eegay, cid waliba waa timi. Haddii ay ahayd aragti la qaadanayo iyo multiparty systemkan iyo nidaamka la qaatay ee dalka laga hirgeliyey, waa la arkay. Haddii ballanqaad la qabay, waa la arkay. Waxaan nin baa wuxuu yidhi inaan ku barto Ilaahay waan hoos joogi, Ilaahay waan baryey, waan baryey, waan aqaan Ilaahay wuxuu ducadaygaga aqbalayo waan garanayaa, waxa laygu ciqaabayo waan garanaya, waxaan heli karayo waan garanaya. Waxaan muuqata maanta dalkeenna haddaad dib u eegto oo aynu wax yar oo aan ka badnayn intii halka laga tilmaamay aad u fiirsato, waxaynu muddadaa taagannahay aragti beeleed. Ha layska arko maamulka oo qololeba ha ka muuqato, xisbi reereed, guddoomiye meel ku xuurtaysta, doorasho indefinite ah. Cid baa la doortay caawa allaale, baarlamaanka doorashadiisu goora dhici doonto la garan maayo. 5 sannadood bay ahayd, waa dhammaatay, shan kanaa lagu daray. Waxaa jira meel laga soo qaato shan walba, halkii shantaa hore laga keenay ee gurtuba ka qaadan jirtay bay ka imanaysaa. Waxaa imanaya dowladaha hooseynu hadda dirqi ku qabsannay markii 10 sannadood dambe inagu dhammaatay. Haddaad istiraahdo, sheikhu markii dhaweyto halka uu ka hadlayey, aad istiraahdo warbal hoggaankan iyo meeshan wax ka soo gal oo 10-kaa sannadood ay kaa xidhmaan, khasab baad ku ahanaysaa inaad xawaaladaada ka shaqayso, laakiin waxay noqonaysaa inaad jaaniska ka faa'iidayso. Waxaanu aragnay Ummadnimo marka la eego, dad baynu nahay, dowlad baynu dhisannay, dal baynu joognaa. Waxaanu istusnay dadkeennu had iyo jeer waxay yidhaahdaan dowladaha deeq bixiyayaasha ah ha loo sheego. Somaliland miyaanay noqon karin deeq bixiye? Miyaynaan noqon karin dal deeq bixiya? Maxaa inaga inagu xidhay deeq bixiyaha? Miyaynaan xaq u lahayn inaynu ummadaha ka mid noqonno, Jaamacadda Carabta inaynu ka mid noqonno, Ururka Afrika inaynu ka mid noqonno, adduun weynaha inaynu ka mid noqonno? Miyaynaan xaq u lahayn oo ninka muwaadinkaa oo maanta Boorama jooga aanu aragtidiisa ka dhiiban karin mashaakilaadka, isbedelada, quwadaha dunida laysku muquuninayo? Miyaynaan cod ku yeelan karin? Miyaynaan halkaa gaari karin? Miyaan dhulkan aynu ku nool nahay nasiib u yeelan karin inuu wax la soo baxo oo qaybtii Ilaahay ka siiyey khasaa'intiisa iyo macaadintiisa miyaynaan inagu heli karin? Mararka qaarkood ay isku dayaan sharaa'iga qaar, dowladdu ay u debciso, dadku ay is yidhahdaan wax la soo baxa, markay suuroobi weydo waxaan is idhahdaa mala waa agoontii Nebi Muuse arkayoo waynaan ilaashan karaynoo haysan karaynoo aqalkuunbaa maalin walba buurtuunbaa dib loogu soo daboolaa wixii ku jiray intaynu ka qaangaadhayno, leanna maynaan qaangaadhin, ma mudnin inay wax inoo soo baxaan. Anigoo wafdi ka mid ah ayaa waxaan soo maray saddex beelood oo isku hor fadhiya dilaac yar oo meel ka dilaacay geed surada hoostii. War maxaa isku haystaa? Waxaan ceel baa halka ka dilaacay. Waxaan ku yidhi, war ma laga yaabaa biyo yaroo daadkii ka hadhay inay tahay? May, waa dhadhamino, waa biyo aad u qadhaadh. Oo markaa maxaad doonaysaan? Annagu waa degi jiray, annaguna haddaanu degannahay, annaguna deegaankaanu u dhownahay bay yidhahdeen. Waa saddex col oo is hor fadhiya. Markaasaa waxaan ku yidhi, wax Ilaahay dhulka inooga soo saaro waxa ugu adag biyaha qadhaadh. Dahab baa la helaa, shidaal baa la helaa, biyo macaan baa la helaa, waxa ugu adag waa biyo qadhaadh. Biyo qadhaadh baa soo baxay, dabadeedna saddexdii naabeelood baa shuf isku noqonaya. Ilaahay waa caadil, waxaa laga yaabaa biyahaas inay suuraan. Horta biyihii waa suureen. Anigu deegaanka ma joogino, mar dambaan dadkii la hadlay, oo ceelki waaye ka warrama. Waa la waayey baa la yidhi. Waa la qoday qoday, waxba laga waayo. Hadday maanta wax inoo soo bixi lahayn, barwaaqadan aynu leenahay ha inoo soo baxdo, armaynu sidan ku roornahay oo waxbay naga hadheen, aynu kow noqon lahayn. Waxaan is idhaahdaa, war waa aqoontii Nebi Muuse aqalka u toosiiyeyo, kuwan waxooda intay iman lahaayeen kuwii calfan lahaa waa ma dhowaa, way soo socotaa. Dadkeennu maanta waa dadka inta la qabsado shir beeleed, beeshu aayaheeday ka tashanaysaa. Aayaha beeshu leedahay waa maxay? Aayaha beeshu leedahay miyaanay aayaheenna ahayn? Talada ummaddu ay keenaysa wanaagsan miyaanay teenna ahayn? Miyaanay ahayn markay ummadi wax noqoto inaynu inagu wax noqonayno? Had iyo jeer waxaa afka lagu dhuftaa qabyaalad. Inagu qabyaalad ma naqaan, teenna qabyaalad lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa abtirsiin. Bugaandaha iyo Turkaanta iyo kuwaasaa la yidhahdaa qabaa'il. Innaga waa abtirsiin, waa yaad ka tahay, yaad ka tahay. Dadka sideenoo kale Afrikaanka ama Carabta ahi kuma dhaqmaan teennoo kale. Yaad ka tahay weeye. Ilmaha yar waxaa loo odhanaya abtirsiintiisa ma bartay. Nin siyaasi ah wuxuu igu yidhi, inan yaroo 10 jir oo aan dhalay buu yidhi, maxaa tahay? Markaasuu magaciisa u sheegay, in ayaa tahay hebel. Yaad ka tahay? Ma garanayo. Shaqolama tahay? Ma garanayo. Isagoo gacanta ayuu ii keenay. War inanka maxaad ku sheegi weyday? Maxaad rabtay? Markaasuu yidhi, wallahi inantayda 3 jirka ahay ilaa lafta ugu dambaysay taqaanaa. Oo maxay ka faa'iidaysaa? Wuxuu yidhi, hadday lunto aadar lumiba maayo kaygu. Muxuu lumay? Aad lumi maayo meeshuu joogo ningaa 10 jirka ah. Marka teenu waa abtirso weeye, maaha reer hebel kuguma filla. Wax dunida cidna ku dhaqanto ama wax ku qaadato ama meel lagu gaari karo maaha. Waxa ayaan darraa qarni ka hor in nin abwaana oo adhiga raacdaa yidhi, kabala nin qabyaalad heensaynayaa guul ma haybsado. Odayaashii horaanu ka soo gaadhi, hayaa iyo tollaay raganimaa kaga habsaanteen. Waxa ayaan darraa in maanta oo aynu qarniga aynu joogno aad arkayso in la garan waayo maxay dowladnimadeennu tahay, maxaynu wada leenahay. Waa wixii uu hadda sheikh iga horreeyey ka warramayey, in qofka meel la geynayo la yidhaahdo oo muxuu haystay meesha, awalba meel cidlaa baa lagu albaabiyey. Anaa ka mid ah dadka la yidhaahdo waxbana ma haystane, meel cidlaa baa waagii loo dhiibay. Waxa weeye, haddii meel fiican loo dhiibi lahaa dee way noo tuuri lahaa. War waxaan meesha yaalla dee waa wixiini, waa waxaynu wada lahayn. Waxaynu dooranaa maamul iyo dowlad, intooda way leeyihiin xaqiiqatan. Dowladeennu waxbay qabataa, maamulkeennu waxbuu qabtaa, laakiin innagu markaynu wax ula tagno waxaynu ula tegaynaa baahida inankayga meel ii gey. Annaga dowladda waxba kuma lihin, annaga wasiirkayagii waa la eriyey, annaga waxa iyagii hore waa ka baxnay. Waxaynu wada nahay annaga, annaga cid aan dulmanayna ma lihin. Dhallinyaraanu maanta khudba xafladda horteeda halku kaftamaynay, inta la sheegayo ayaa cid waliba sheegaysa. Sababta miyaa taqaan? Qabiilka dhaqankiisaa ah In wixii adiga kaa maqan lagu soo ururiyo, wixii lagaaga gardaraana lagu soo ururiyo, laakiin laynaga soo heli maayo reer xaqdarra sameeyey. Miyaa garanaysaa reer xaqdarra sameeyey ama waxaana lahayn qaatay ama cid dulmiyey? Ma lihin. Kulligan waxbaa laynaga wada qaaday, waayo cid walba waxa loo sheegay waxa iyaga ka maqan, waxa ku maqan iyo maray wax khaldeenba looma sheegin. Dabadeedna madembaabayaashaasaynu nahay. Ma odhan karaa dadkeennu waa dad wanaagsan oo karti leh oo waxqabsi leh oo midnimo leh oo wadaniyad leh oo akhlaaq leh oo wax la iman kara, laakiin maamulkii iyo dowladdii ay doorteen baa dib ugu soo baxaya? Waayo Xaaji Aadan Afqallooc baa wuxuu yidhi: "Awr baanu nahay aa idinku xadhigga haysaan, lug haddaad dib qaadaan shan baanu akhiraynaa, hore haddaa u socotaan se weydin ayadaynaa." Ma laga yaabaa dowladdaynu samaynaaba inay dib noogu soo baxdo oo aynu dabeedna buuraha iyo bannaanka iyo wadalaanta iska joogno? Ma laga yaabaa in ballanqaadkan iyo kaambeynkan iyo boodhkan iyo dabayshan waxa ka yimaada aynaan eeginba? Iminka annagu boora baanu soo gallay, boodh maanaan kicin, baabuur maanaan kicin, cidna maanaan xiijin, qofna shaqadiisii kamaanaan joojin, gurigiisii kamaanaan keenin. Waxaanu nidhi, bal mar haddii ururkan Badbaado aad tiraadeen wax badan baanu dadka kaga duwannahay, bal wax tusoo kaambeynka ka bilaaba. Ma laga yaabaa intaasoo doorasho iyo olole oo ina soo maray oo meelaha qaarkood dadku ay u bixiyeen been iyo boodh, ma laga yaabaa maamulkan marka aynu samayno ku salaysan ictiraafkii waa soo sidnaa, adduunku waa inoo soo jeestay, Etoobiya aad bay wax inooga qaadanaysaa, dalkeennu waxa weeye waa barwaaqo, wax waliba waa inoo soo baxayaan, inaynu ka ilbixi weynay? Waxaa la yidhahdaa bahashan qulxada la yidhahdo xoolu kama ilbaxaan. Waa soo sidnaa ayaa 20 sannadood inagaga dhammaatay. Waxaanu ka fekeray Badbaado ahaan, markaan runta idiin sheego oo runtii odayaashii iga horreeyey iyo waxgaradka iyo nin walbo Somalilandani is oran karo, miyaanay ka fiicnayn dad intaa ay sheegsheegayaan sheegayaan inay isu wada yimaadaan oo laysu yimaado wax lasoo koobo? Maya, waxaanu annagu ka fekeray dareenkani ka yimi, doonaynaa inaad nala qaadataan. War dad, war wax ma noqon karaa Somaliland maanta? Dadkeennan shacab baynu nahay, ummad baynu nahay, nasiibkeenna ma qaadan karaa? Waa taa weeye, waa mid idinka idiin taalla. Waxaanu ka doodaynay oo aanu ka duulaynay oo noo cuntami waayey, waanu isniri waa la bedeli karaa, waa urur qof furtay. Iminka annaga ururkayagan waxa laga waxaa yidhi waqti badan ba idinka lumay, tii hore maahe, tu cusub baa naga luntayoo iminka lafteedaan ururada ugu dambaynaa. Waxaa noo keenay qof baan maalgelinayn keligiisa, qof keligiisaan hogaaminayn, qof keligiisaan masiirkiisa lahayn, qof keligiisaan shirka u qabanayn. Waa mid waxgaradka, waayeelka, inta ummadnimada jecel, wanaagga jecel, dareenka wanaagsan leh, doonaysa waddankan iyo ummaddan inay wax u qabato, inay ku midowdo. Urur kasta oo himilada yadaasoo kalelana waa miidaanku waa u furanya, halkaasuu ka maqlayaa, waa iman karaa. Ninkii wax doonaya ee intaa raba inuu fuliyo wuxuu imanayaa booskanuu imanayaa, wuu qaadanayaa, waa nagu wad weeye. Waxaa Badbaado keenay dareen ah haddaynu helno dowlad hagaagsan, dal horumar leh, ummad himilo leh, ku faani karta, gaadhi karta, waa meelaan la gaadhi karin ma jirtee, deeq bixiye inuu dalkani noqdo nin u socda ee aan isagu daar ka dhisanayn. Haddaanu kaa helno annagu Badbaadada kama lihin. Ujeeddadayooda horta inaanu fahmno waa taa weeye. In badan baa iminka la hadlayay, waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan arag.